Kolkaa kolley magaaladani waa ka yar fidno badan tahay meelaha kale ee waddanka. Kolka in dhallinyaradii magaaladan kusoo koraysay akhlaaqiyaadkii diintii laga dhiso.
Magaalo xuduudeedka Wajaale oo ka mid a degmooyinka ugu bulshada badan gobolka Gabiley ayaa lagu qabtay kulan lagu shaacinayo furitaanka markiska Daaciyatul Muuminaat, taasoo haweenka lagu barayo shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ah si bulshada looga suuliyo shabahadda arrimaha guracan ee ka hor imanaya diinteena Islaamka. Markiskan Wajaale laga yagliilayo oo ay soo abaabuleen haweenka degmada Wajaale ayaa ardayda u saamaxaya in lagu barto culumta diinta Islaamka oo fududaynaysa in meesha laga saaro tahriibka, balwadaha iyo mukhaadaraadka, dhallinyaradana lagu baraarujiyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Markiskan Daaciyatul Muuminaat ayaa waxaa si bilaasha shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ugu baranaya ardayda danyarta ah, agoonta iyo dadka jilicdasan ee aan marnaba awoodi karin dhaqaalaha iskuullada. Haddaba markay arrintu sidaa tahay, qurba joogta, qolqol joogta iyo ganacsatada waxaa laga codsanayaa inay kusoo taburcaan wixii ay awoodaan si markiskan khayriga loogu dhammaystiro si ay agoontu uga faa'iidaystaan. Ugu horreyntii, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, culimaahudiin, maamulka degmada Wajaale, haweenka markiskan aasaasay iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan ayaa dhammaantood tilmaamay xasanaadka ay leedahay qofka Ilaahay dartiis goobtan khayriga wax ugu darsada.
Waxaa la aasaasay Daaciyaatulmuuminaat 2022-kii bishii koowaad oo lagu aasaasay Tog Wajaale, laguna aasaasay 10 gabdhood. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay marayaan ilaa 850 dumar ah oo reer Wajaale ah oo ku midaysan mu'asasada Daaciyaatulmuuminaat. Arrimaha loo aasaasayna waxa weeyaan inay ka shaqayso kow diinteena suuban oo aanay ka jirin dumar reer Wajaale ah oo isku xidhnaayo oo ka shaqaynaya arrimaha diinta aanay hore u jirin. Taa laajigeed ayay hayta nagu kicisay inaanu ka shaqayno diintii qaybtii dumarku ay ku lahaayeen in la helo diinta ee reer Wajaale, maadaama culimo badan oo reer Wajaale ay jiraan oo isku xidhani.
Daaciyaatulmu'minaat Tog Wajaale ay soo alifeen oy soo markaa fikirka ay noo keeneen ay maanta halkaa aan lagu shaacinayo, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa waxa weyn aada iyo aada u qaaliya, xaflad laga soo qayb gala tii ugu qiimisa qiimo badneed weeyi.
Inaan kafaalo qaadno oo ay saa ku dhammaystirmaan, waana rajaynayaa insha Allah inaan magaranaysaa inoo dhammaystiranto. Ummadduna waxay had iyo jeer ducafadooda iyo dadkooda taagta daran leh markay u damqadaan ayaa Ilaahayna u naxariisanaya.
Waxaana kiciyey runtii oo dumarkaa kiciyey dumarka hooyooyinka ah ee reer Gabiley oo markaskoogii aasaasay oo hawl badanna halkana aanu kala qabanay. Markay dumarkii reer Wajaalena arkeen, iyaguna waxay dhahdeen inaguna maxayna dhigay, miyaynu fadhiga ka kacno? Runtii fadhigay ka kaceen, iyadiyo macallinkii ay ka sheekeynayeen. Dee 10 dumaray ku aasaaseen, 850 dumar ah ayay maanta marayaan.
Hablaha ay ka soo curatay fikraddaasi ina markiskaasi qiimaha badan ee quruxda leh laga yegleelo degmada Tog Wajaale, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna hablaha. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr inaga siiyo. Kulley afkaartu amba rayigu wuxuu ka yimaadaa qof amba tiim buu ka yimaadaa.
Walba leh. Kolkaa kolley magaaladani waa ka yar fidno badan tahay meelaha kale ee waddanka. Kolka in dhallinyaradii magaaladan kusoo koraysay akhlaaqiyaadkii diintii laga dhiso waa qodob aan odhan karo waxaas wax badan bay ka badbaadinaysaa oo aad iyo aada u muhiim ah.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay markiiskaasi oo dhismay oo dhammaystirmay ayaan rabnaa insha Allah inaan bishaa bisheeda halkaas u istaagno, isagoo xafladdii xadhigga lagaga jiray aynu joogno insha Allah biidnillaahi kariim.
Markaa qofka bini aadanka ah in dumarku ay taa la dagaalamaan, maanta la helay ummahaatulmuuminiin ama daaciyaatulmuuminaat la helay, arrimaha nooca inaad ka dagaalantaan oo dhalinyarta ka wacdidaan, idinku arrinkaa haddaad u hawl gashaan si aan raggu wax uga qabteen baad uga qabanaysaan.
Xasan Jirde ka jeeb weyn oo ka dhul badan oo ganacsatay inay fadhiyaan. Haddii intaa la garto oo dhammaanteen aynu intaa khayriga ah aynu doonno inaynu wax ku bixinno, runtii waxay noqonaysaa wax aynu dhismahan maanta halkan ka muuqda iyo dhismo ka weynba aynu dhisan karno. Ka dowlad hoose ahaan runtii aad baynu aag taagannahay.
Insha Allah haddii la idhahdo waxaan ururka horta ugu deeqaya haddii Ilaahay idhaahdo $1000 ayaan siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aniga oon kana baxaynin ururka sidiisii soddonkiisii kunaan wadayo, wixii xagga waxbarashada ama qalab ama dhismo ama cid kale aan ula kaashan karana waxaan isleeyahay halkaad ka sii wadid haddii Ilaahay idhaahdo.
Mahadcelin ka bacdi, waxaynu iskugu nimid maanta waxa weeyaan mu'asasadii Daaciyaatulmuuminaat iyo shaacinteedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaynu weydiisanaynaa hadafkii Wajaale in badan aan ku riyoonayn, in badan baan sugaynay inay ka soo baxaan dumar Ilaahay dacwadiisa isku taaga.
Kooga iyo diintooda wax taraan. Runaantii qofka maxay ahayday muuminkina waxa weeyaan inuu wax taro, inuu wax taro. Waxay isu taageen oo ay ka damqadeen dadkoogaasi masaakiinta ah inay wax u qabtaan.
Waxaa la odhan jiray waa 50 iyo 50, laakiin Somaliland markii la eegay dumarka iyo ragga, dumarkaa badan, dumarka ayaa badan. Waxay taasi keensanaysaa in maraakista noocan oo kale ah in la xoojiyo oo la adkeeyo. Sidaa daraaddeed walaalaha soo qabaqaabiyey ee magacan la baxay waan dhiiri gelinaynaa.
Annagu ka maamul ahaan degmada waxaa laga dhisay masaajidka gobolka ugu weyn oo imiga inoo dhisan, annagu qayb lixaadlaanu ka qaadanay. Ka imiga socdana qayb lixaadlaanu ka qaadanay. Kan imiga barnaamijkan mashruuca khayrigeed imiga wadaana ku talagala inaanu isagana sidaanu kuwa khayrigaa uga qayb qaadanay inaanu uga qayb qaadano, midigtiinii iyo gacmihiinii midig iyo bidixba inaanu idinkala shaqayn doono ayaan idiin ballan qaadaynaa.
Hawsha ay ku kaceen khayrigaana wax lalaga qabto oo waxa weeyaan lala qabto, taas maynu diyaar unahay dhammaanteen inaan wax kala qabanno, innagoo marka horeba la soo shaqaynay inaan iminkana waxa weeyaan markaa la shaqayno dhammaan. Dhowaan waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo keliya waxay guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu iyadoo kaashanaysa markaa maamulka magaalada Togwajaale iyo markaa taliyayaasha ciidamada in markaa waxa weeye la mamnuucay aroosyadii xilliyada dambe lagu gaari jiray oo la soo markaa waxa weye waqtiga la gaabiyey 12-ka laga dhigay, durmaankii iyo heesihii iyo markaa waxa weeye miisyadii ka bixi jireen insha Allahu tacaala la joojin doono.
Haddii ay aasaaska dacwadooda ay tahay ama dalladooda ah iyo aasaaska dhismaha ay soo wadaan insha Allah hadduu yahay, intaba waan ku berber taaganahay.
Waa laga sheekeeyey wanaagga iyo fadliga ay dacwaddu leedahay, waa laga sheekeeyey. Adduunyihi aakhiraba waxa weeyaan diinta oo laga shaqeeyaa lagu dhargaa.
Halkaana inay ka sii wadaan oo ka sii xoojiyaan ayana aad iyo aad ugu dhiirinaya. Annaga ahaan haddaanu nahay xildhibaanadii degmada laga soo doortay, waxaan halkan u joognaa waa adeegaanu nahay, ciddaan u shaqaynaynaana waa bulshada weeye.
Cid kasta oo awoodda inay wax ku bixiso inay ka qayb qaadato markaskaasi walaalaha khayrka jecel ee haweenka reer Wajaale ay ka dhisayaan ee loogu talagalay barashada diinta Islaamka inay wax ku darsadaan. Ganacsatada reer Wajaale, ganacsatada reer Gabiley, ganacsatada reer Hargeysa, ganacsatada reer Boorama iyo ganacsatada reer Somaliland iyo walaalaha khayrka jecel iyo qof kastoo awoodaba. Marka labaad waxaan u ducaynayaa walaalaha sharafta leh, hablaha iyo haweenka. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.